Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 15-kii bishii sideedaad 2019 ama bishii August, waana maalinimo Khamiisa. Birina haddii ay baydmo waa falanqeyn ku saabsan xiisada culus iyo kala duwanaanshaha siyaasadeed ee jiitamaya ee dalalka Carabta ee Yeman ku wada duulay u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo waxa ay salka ku hayaan, cidda taageerta, iyo sidoo kale waxaynu kaloo eegi doonaa warar kale oo ku saabsan iyo warbixino dhinaca istaraatiijiyadda. Ee aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Russiana waxa uu markaasi muujiyey cududa dhinaca military ee dhinaca cirka. Muruqiisa dhinaca militariga hawada ayuu kusoo markaasi muujiyey, iyada oo ay ka qayb qaateen diyaarado waaweyn, islamarkaana wuxuu soo gaadhsiiyey cidhifka markaasi dambe ee loo yaqaano cidhifka dalkaasi ee waqooyiga iyo markaasi waqooyiga fog ee dalkaasi la yiraahdo Maraykanka ayuu kusoo ekeeyey. Arrinta ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga ah ee dalkaasi la yiraahdo Russia, gaar ahaan diyaaradaha caanka ah ee loo yaqaano nooca istaraatiijiga iyo hubka nuclearka xambaara ee la yiraahdo 216 bomberska, kuwaasoo soo gaadhay markaasi meel u dhow gobolka Alaska ee dalka Mareykanka. Waxaana diyaaradda la yiraahdo Tupolev 2 oo 160, sidoo kalena naaneysta caanka loo yaqaano The White Swan ay dalka Russia looga yaqaano, ayaa la sheegay in ay ahayd mid markaasi lagu tijaabinayay awoodda iyo xiimitaanka xooggan. Iyadoon shidaal qaadan ayaa la sheegay in ay xiimi karto, islamarkaana ay masaafo ah socon karto 12,000 oo kilomitir oo aysan hal mar istaagin, ama waxa loo yaqaano non-stop, iyadoo la sheegay sidoo kalena in tijaabo weyn lagu sameeyey waxa loo yaqaano shidaal hawada lagu kala qaato, sida ay sheegaysa wasaaradda difaaca dalkaasi Russia. Bambooyin ayay ku dhufteen gobolka la yiraahdo Anadyr, magaalada aan dhaho Anadyr duleedkeeda, gobolka la yiraahdo Chukotka ee dalkaasi, kaasoo eegaya afaafka gobolka Alaska ee dalka Mareykanka. Gobolka Alaska ee dalka Mareykanka markii hore Mareykanku wuxuu ka iibsaday dalka Russia ayuu ka iibsaday bishii October 18-keedii 1867-dii ayaa Mareykanku ka iibsaday Alaska dalka Russia. Haatana Russia waxay halkaasi awoodeeda ay uga gol leedahay ayaa layidhi inay hubiso in ay Mareykanka la awood tahay marka ay noqoto diyaarado doolaalo kaga yimaada meelo fogfog oo aan shidaal u baahnayn. Ayada sidoo kale arrinta ayaa kusoo beegaysa iyadoo xiisada labada dal ee cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO iyo dalkaasi Russia iyo cirka xiisada isku shareeraysa kadib markii shalay ay diyaarad nooca dagaalka oo Ruushku leeyahay ee roorsatay mid uu leeyahay ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Mareykanka ayaa ka carooday tallaabada ugu dambeysay ee ay muujinta ku sameeyeen militariga, gaar ahaan ciidanka cirka ee dalkaasi, waxayna sheegeen inay tani ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Russia ay weli ku jirto tartan dhinaca hubka ah, balse ay ku dababa'ayso ayay yidhaahdeen awoodda dalka militariga ee dalkaasi Mareykanka. Mareykanka inkastoo uu awoodda dhinaca hubka iyo dhinaca badda ee uu leeyahay uu weli ka horeeyo dalka Russia, haddana Russia weli waxay sheegaysaa in aysan Mareykanka u daahaynin haddii ay foodaystaraan. Waxaana sidoo kale taagan in heshiiskii dhinaca gantaalaha intermediate-ka la yiraahdo ee ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ay ka baxeen labada dal ay haatan bilaabeen dowladda dalkaasi Mareykanku inay aad isugu hubayso, islamarkaana ay daldalato. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan ee dalka Yamanna. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xaddi uu ku dhawaaqay inaysan wax heshiis iyo xabad joojina la gelaynin kooxda reer koonfureedka ee iyagu goonigosadka ah ee qabsaday magaalada caasimada u ahaa jirtay koonfurta ee Cadan, halka ay sheegeen kooxdaasi in ay iyagu doonayaan markaasi wadahadal. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ama ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda la aqoonsan yahay, Maxamed Cabdalla Al Hadrami, ayaa waxa uu sheegay in kooxda la magac baxday The Southern Transitional Council ama STC loo soo gaabiyo ay mudan tahay inay ka baxdo magaalada Cadan ee dowladda fadhiisanka u ah, maadaama magaaladii Sanca ay haystaan kooxda Xuuthiyiinta. Waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin wax xabad joojina tan iyo inta ay baneynayaan aagaasi. Xasarad xoogan ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan warar ka soo baxaya dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo sheegaya inaysan ilaa iyo hadeerto aysan meel laba ku caddayn waa Imaaraadka in ay jarayaan lacagta firaha badan iyo tababarada iyo weliba rasaasta ay siiyaan kooxda reer koonfureedka. Kooxda reer koonfureedka ayaa sheegay inay xabad joojin doonayaan, laakiinse aysan wareejin doonin maamulka magaalada Cadan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan waxa uu ku tilmaamay in uu sameynayo, ayuu yidhi, ficil qar iska tuurnimo ah oo bahalnimo ah, ama uu qaatay istaraatiijiyad qar iska tuurnimo ah Narendra Modi, oo uu ku tilmaamay inuu la mid yahay, mar kale ku celiyey Ninkii Hitler loola jiray iyo naasigii markaasi afkaartii uu qabay ee ahaa isballaadhin awoodeed oo markaasi aan cilmi aada u fog ama aan odoros xooggan oo mustaqbaleed ku dhisnayn. Isagoo ka hadlayay furitaanka baarlamaanka maamulka Kashmir ee dhinaca Bakistan ee maamusho magaalada Musarafabad ayuu waxaa magaalada Muzafarabad ayaa waxa uu sheegay, caasimadda u ah maamulka Bakistanta hoos yimaada ee Kashmir, ayaa waxa uu sheegay in Modi uu sameeyey istaraatiijiyad qariska tuurnimo. Wuxuu yidhi xisbigaaga la yidhaahdo, buu yidhi, Hindu Nationalist Bharatiya Janata Party la yidhaahdo, BJP la yidhaahdo, waxa uu sameeyey, ayuu yidhi, markaas isku daygii ugu dambeeyey. Modi, waxaad isticmaashay, ayuu yidhi, kaarkaagii kugu dambeeyey ayaad ciyaartay, waxaanad markaasi hadeerto keliya oo aad faa'iiday waa laba arrimood: inaad Bakistan ka xanaajisay iyo in aad arrintii Kashmir caalamiyeysay. Wuxuu yidhi arrintan marka ay dhinaca siyaasadda timaado waxaan uga faa'iidaysan doonaa in caalamku nala arko, ayuu yidhi, ficilada siyaasadeed ee bahalnimada ah ee Modi iyo kooxdiisa qaabka daran, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Bakistan ay diyaar tahay, wuxuuna sheegay haddii ay cadaadiska dadka lagu hayo iyo sidoo kale bandowga dadka saaran iyo dhaqaale xanimaada lagu sameeyey ay sii socoto, Bakistan aysan u harin waxaan ahayn inay arrinta farageliso. Waxaanu tegi doonaa, ayuu yidhi, marka u horeysa golayaasha caalamka oo dhan. Waxaanu tegi doonaa, buu yidhi, maxkamadda International Court of Justice. Waxaanu kaloo tegi doonaa, ayuu yidhi, Geneva. Waxaanu tegi doonaa, buu yidhi, golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Shirka degdega ayaan ka horsugi doonaa. Haddii dhammaan arrimaha u hoggaansami weydo, Bakistan way khasban tahay, ayuu yidhi. Waxaana uu ka mid yahay hadalladan hadaladii ugu dambeeyey ee ugu darnaa. Wuxuuna sheegay in arrinta riixaysa Hindiya ay ka weyn tahay waxa dadku fahansan yahay. Waa arrin afkaareed, ayuu yidhi, oo ay la dhigan tahay, ayuu yidhi, afkaar xanuunsanaysa oo bugta oo ku saabsan, ayuu yidhi, qaabkii Hitler iyo Naasi xisbigiisii Naasiga uu samey jiray, taasoo ahayd isballaadhin aan qorshe lahayn. Wuxuuna sheegay in sii socoshada dhibaatada iyo dhinaca kutumashada xuquuqda dadka reer Kashmir aysan ahayn mid ay Hindiya iska fiirsan doonto. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in aagga khatarta badan ee adduunka ugu xun ama aagga ugu amniga daran ee ciidamada ciidan isku horfadhiyaan oo ku dhowaad 1 milyan oo askari oo si daran u hubaysan isku horfadhiyaan, aagga leedahay the Line of Control ee LOC loo soo gaabiyo, ay xaaladiisu aada u kacsan tahay. Ciidanka dalka Bakistan ayaa la sheegay in qalabka dhammaantood hubka culculus ay ku jiraan sawaariikhda iyo kuwa kale ee markaasi madaafiicda waaweyn u rakiban yihiin. Marmarka qaarkoodna waxaa la sheegay in tacshiirado halkaasi ay ka dhacayaan. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa shalay u quusgoysay dadka reer Kashmir. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Dalka Indonesiana 26 ruux ayaa la sheegay in ay u qalmaan inay noqdaan dadka ka qaybgeli doona doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonta bisha 17-keeda, bisha November 17-keeda ee sanadkan ama dabayaaqada sanadkan, kadib markii uu dhintay ama geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi Beji Caid Essebsi. Mr Essebsi oo markaasi dalka hogaaminayay ayaa la sheegay kadib markii dhintay in doorashada la qaban doono, taasoo la sheegay in ay keliya hadeerto ay la kulmeen. Waxaa loogu sheegay shuruudihii dhinaca ama kriteriyadii dhinaca isdiiwaangelinta ee madaxtinimada ayaa la sheegay 26 ruux oo keliya oo ay laba haween yihiin. Horeyna waxaa loo sheegay in shuruudo dhowra ay ka mid yihiin shuruudaha, taasoo ay tahay inuu qofku horta yahay inuu dalka Tunisia uu dhashay, in uu yahay 35 jir ugu yaraan da'da, iyo sidoo kale inuu haysto ugu yaraan 10,000, ayaa la yidhi, oo saxeex oo shacabka dalkaas inay waafaqsan yihiin ama taageersan yihiin, ama waxaa la yidhi 10 xubnood oo baarlamaanka waxaa la yidhi dalkaasa, ama sidoo kale waxaa la yidhi haddii uu taa waayana 40, waxaa la yidhi, saxeex oo hogaamiyaasha heer degmo ama dowlad hoose ee dowladda, iyo sidoo kale inuu bixiyo $3,400. Waxaa runtii arrintaas ku xasuustaa maamulada Soomaaliya doorashooyin ka dhacay iyo dowladdeena doorashooyin ka dhaca, lacagta lagu xukumo madaxda waa lacag aada u badan inay bixiyaan fiiga dhinaca maaragtay electionka markay gelayaan ama campaignka waxaa loo yaqaano candidatenimada, yani inuu qofku tartamo. Maamulka waxaa ugu dambeeyey Jubbaland oo arkay maalin dhaweeto 30,000 bay sii socotay. Lacagtaas dadka bixinaya ma waxay kula tahay in ay lacagtaas tahay lacag ka timid jeebka qof soo dhididay oo shaqaystay? Ilama aha. Aad iyo aad bay u yarta, aad iyo aad bay u yartahay qof lacag jeebkiisa intuu kasoo bixiyey lacagu u dhididay oo soo xamaashay ama soo shaqaystay ama usoo fakereynatay. Waa lacag un si kale ku timid ama musuq maasuq marka hore kusoo gashay ama dowlado shisheeye bixiyeen. Runtiina waa waxyaalo la yaab leh. Dalka Tunisia 3,400 baa layidhi.
Yani laakiin shuruudo kale aad qofka ku xidhan, shuruudo kale dhinaca aqoonta, dhinaca maxay tahay ii sheegeen, tusaale ahaan shacabka ay taageersan yihiin, tusaale ahaan waxyaala kale oo yani caqliyana oo caqligu ku siinayo ayaa ka wanaagsan in lacagtaana hadhowta meesha lagu bixiyo inta badan lama ogaado. Balse ugu dambeyntii Anis Jarbu waxa uu sheegay, oo ah guddiga madaxa guud ee guddiga doorashooyinka dalkaasi, waxa uu sheegay in 100 qof ay codadkooda soo gudbiyeen, laakiin ay baaseen 26da qof oo uu sheegay inay laba hawe yihiin. Balse wuxuu sheegay in ay qaadan karaan racfaan inta ka horeysa bishan, ayaa la yidhi, Sebtembar 13-keeda, dibna loo eegi doono, ayadoo la sheegay in la kala dooro doono dadka dalka Maraykankana. Markii ugu horreysay ayaa mid ka mid a dadka u sharaxan madaxtinimada, islamarkaana rajada weyn ka qaba inay madaxtinimada dalka Maraykanka ku guuleystaan haddii uu kasoo lug baxo doorashada isreebreebka ee heer xisbi, ninka Yuhuudka ah ee isagu ninkan asal ahaan waa Yuhuud, waxaa la yidhaha Bernie Sanders, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka Maraykanka ah ee madaxda, waana Senate ee siyaasiyiinta, weliba wuxuu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ugu magaca dheer dalka Maraykanka. Balse wuxuu aad uga soo horjeedaa siyaasadda Israa'iil, gaar ahaan siyaasadda Netanyahu, wuxuuna u yaqaanaa inuu yahay cunsuri. Ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in haddii uu guuleysto oo dalka Maraykanka loo guuleysto, balaayiinta doolar ee Maraykanka uu u siiyo deeq ahaanta dalka Israa'iil ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo in dalkaas siyaasadiisa la bedelo, gaar ahaan siyaasadda cunsuriyadda ah ee Falastiin ku aadan iyo nabadgelyo darrada halkaasi ka jirta. Bernie Sanders oo ka hadlayay isku soo bax markaasi meel markaasi kulan ay taageerayaashiisa ku qabteen gobolka New Hampshire ayaa waxa uu sheegay in uu ka fakerayo in dowladda, wuxuu yidhi, dowladda dalka Maraykanku waxa ay siisaa, ayuu yidhi, lacag aad u tiro badan Israa'iil. Wuxuu yidhi, waxaan ka fakerayaa in lacagtaas marka aan talada haddaan qabsado lagula xisaabtamo ficilka, wuxuu yidhi, cunsuriyadda ah ee in dhaweyta aynu ka arkanay gudaha Israa'iil. Wuxuu yidhi ujeedku waxaa weeye, ayuu yidhi, in lacagta Israa'iil la siiya Maraykanku bixiyaa ay kasabto, ayuu yidhi, in dadka gobolka ku dhaqan ay noqoto, ayuu yidhi, mid isku keento oo nabad ka shaqeysa. Tusaale ahaan buu yidhi, Falastiin iyo Israa'iil inay noqdaan, ayuu yidhi, laba dal oo wada shaqey karo isdhinac yaalla, laakiin hal dhinac inuu ka faa'iideysto waa xaqdarro, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uu arrintan uga gol leeyahay in ay noqoto arrintu mid markaasi cadaalad ah oo marka lala yimaado xal waara oo halkaasi ka dhasha, kaasoo uu sheegay in labada dad ee Israa'iil iyo Falastiin ba ay dan ugu jirto inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Sanadka bishii horena waxa ay, aan idhaahdo dabayaaqadii sanadkan, horaantii sanadkanna, waxa ay diideen xubno badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee 2020-ka doonaya inay dalkaasi ku guuleystaan inay ka qayb galaan ururka la yidhaahdo The American Israel Public Affairs Committee ee AIPAC loo soo gaabiyo, ay horeyna Ilhaan Cumar isugu dhici jireen, inay ka qayb galaan. Bernie Sandersna wuxuu ka mid ahaa dadkii diiday, wuxuuna sheegay in ay cunsuriyad ka buuxdo ururkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu weynaa ee lacagtii ugu badneed abid u saxeexa in lagu taageero, ama dhinaca militariga ha noqoto ama dhinaca kale, inkastoo dhinaca militariga ahayd lacagta u badnaatee loo saxeexo oo Maraykanku bixiyo. 38 bilyan oo dollar ayuu Mr Obama u saxeexay sanadkii 2016-kii markii uu jagada kasii tegayay Israa'iil, isagoo sheegay in ay lacagtaasi noqon, taasoo lagu tilmaamay inay noqotay lacagtii ugu badneed ee abid ee Maraykan uu siiyo muddo 10 sano gudahoodana lacagtaas lagu sii doono Israa'iil. Maalintaas ayuu wuxuu ku yidhi, ilaa haddeerto intay Israa'iil jiri doonto, Maraykanku waxa uu noqon doonaa saaxiibka ugu wanaagsan ee Israa'iil, ayuu berigaas yidhi. Waxaana ka dambeeyey buuraleyda Golan Heights iyo magaalada Qudus ee barakaysan in uu u aqoonsaday inay caasimad u tahay, taasoo xildheerayaasha dhinaca istaraatiijiyadda fog ay ku tilmaameen in ay tahay in uu ku dhibaateeyey, inay noqon karto dhibaato weyn oo arrintaasi qabsan karta Israa'iil, ayaa la yidhi, maadaama uu mixnadii kusii badiyey. Dhinaca kalena, ugu dambeynna, qodobka ugu dambeeyaan dhaho, Jeremy Corbyn waxa uu ku dhawaaqay in uu ka hor imaanayo siyaasadda guracan ee Boris Johnson. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuusan ogolaa doonin, ayuu yidhi, kabixitaanka Britain ee waxa loo yaqaana Brexit, ayuu yidhi, Midowga Yurub in ay noqonin, ayuu yidhi, mid dhila'aana ama mid heshiis la'aana. Waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan codka kalsooni kala noqoshada, islamarkaana ay doonayaan in ay doorasho xilligooda laga soo hormariyey la qabto, islamarkaana uu jagada ka eri karo, ayuu ku hanjabay Boris Johnson oo la shir yimid, ayuu yidhi, in uu sameeyo doono qorshaha loo yaqaano geeri ama nolol ama guul ama guuldarro, oo uu sheegay inuu kaga bixi doono iyada oo uu dalkiisu libaysan yahay oo loo ogolaaday waxa uu rabo, waa Midowga Yurub markay timaado, ama inuu dhiil-la'aan kaga bixi doono oo heshiis la'aan kaga bixi doono. Balse Jeremy Corbyn oo hogaamiye xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi Britain ee Liberalka ayaa Labourka ayaa waxa shaqaalaha xisbiga shaqaalaha Labourka ayaa waxa uu waraaqo u kala diray xisbiyada yaryar ee dalkaasi ku guda jira. Sidoo kale wuxuu ogeysiiyey xisbiga talada haysta ee Conservative-ka inay u diyaar garoobaan dharbaaxooyin waaweyn oo ka mid tahay in codka kalsooni kala noqoshada loo qaado dowladda Boris Johnson, iyo sidoo kale in la sameeyo, ayuu yidhi, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Wuxuuna ka digay in aftidii la qaaday, ayuu yidhi, loo qaaday, ayuu yidhi, 2016-kii in Britain ay ka baxdo, ayuu yidhi, Midowga Yurub ay ahayd, ayuu yidhi, afti ku saabsan ama ku fadhiday in aysan jirin in dowladda la siiyey awood ah inay Midowga Yurub ka baxdo ayada oo aan la saxiixin, ayuu yidhi, heshiis Yurub looga baxayo oo markaasi warqadda furitaanka aan laga qaadan ee aan la iska bixin. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ku jirtay aftidii weydiinta dadka la weydiinayay in la furo chapter ahaa ama bog ahaa in Midowga Yurub lagu noqon karo markii la doono. Wuxuu ka digay in haddii arrimahaas oo dhan la samee diiday in uusan Boris Johnson uusan sii noqon karin hogaamiye dalka maamula. Intaan ku joojiyo, amaanaal.